Waxaa weeyaan yajibu cala almukalaf an yaczima, inuu go'aan gaaro inuu ku camalfalo mujmalka haddii uu la helo bayaan, haddii la helo inuu ku camalfalo. Intuu mujmal yahay laguma camalfali karo, laakiin waa inuu go'aansado inuu ku camalfalo markii bayaanka la helo, bayaanka la helo. Bayaankana yaxsulu bilqowl, qowl buu ku xasilaa, wayaxsulu bilficli, ficilna wuu ku xasilaa, wayaxsulu bilficli waalqowli, qowl iyo ficilna wuu ku xasilaa. Bilqowli ka ansibati zakaat maalan, rasuulka sal lla sl ayaa caddeeyey fi axaadiis fima saqat asamaa walcushr, waxay samada waraabiso tobankii meelba meel baa laga rabaa. Bilficli alrasuul sal alla ly slam fi alaxaadiis fi manaasik alxaji ficilku ku caddeeyey, khuduu canii manaasikakum buu yidhi, mansakiina saad u xajinaysaan iga qaata. Kadalika bilqowli walficli ka kayfiyati salaa, salaada rasuulka sal qowlna wuu ku caddeeyey kama fi xadiidi musii fi salaatihi, ficilna wuu ku caddeeyey, salluu kamaa ra'aytumunii usalli buu yidhi. Ficli qowl buu ku wada caddeeyey, ficli qowlba wuu ku wada caddeeyey. Kitaabkana kitaabku wuu caddeeyaa, aayad qur'aan aayad qur'aan bay caddaysay, sunnadana kitaabkana sunnada way caddaysay. Kitaabka oo kitaab caddeeyey oo mujmalka kitaabka bayaaniyey waxa weeyaan ilaa maa yutla calaykum, markuu ilahi yidhi subxaana wa tacaala uxila lakum ya ayuha aamanu awfuu bilcuquudi uxila lakum bahiimat lancaami ila ma yutla calaykum. Maxaa noola aqrin doonaa? Waa mujmal waay, ila ma yutla calaykum, laakiin waa la caddeeyey, xurimat calaykum almayta waaddamu, wuu caddeeyey ilahi subxana wa tacala. Marka kadib waa la caddeeyey, waa kitaab kitaab caddeeyey weeyaan, aayad aayad caddaysay. Kadalika kitaabka mujmalkiisa sunnada way caddaysaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Ma huwa xaquhu? Xaqi meeshan waa mujmal waay, sunnadaa caddaysay, sunnadaasaa caddaysay fima saqat asamaa walcushru. Mujmalkii iyo mubayankii si mulakhas ah meeshaasaan oga baxaynaa. Sheekhana wuxuu yidhi wa mujmalun, kii mujmalka ahaa maa shay weeyaan ixtaaja u baahday lilbayaani, caddayn u baahday, caddayn kii u baahdaa mujmal la dhahaa. Intaasuu kaga baxay sheekh, saasuu ku tacriifiyey almujmal. Bayaankiina waa maxay? Wadaalika arrinka oo bayaankana aliidaaxu waa caddayn lilmacaani, macaanida oo la caddeeyo oo ishkaal laga bixiyo weeyaan buu yidhi. Bayaankiina waa kaas. Marka mujmalkii iyo bayaankii wa beytkaas ooga baxay. Wa mujmalun mujmalkii maa shay weeyaan ixtaaja u baahday libayaani, bayaan u baahday in la caddeeyo. Wadaalika bayaankaasna macnihiisu waxaa weeye, haddaad rabto inaad fahamto, aliidaaxu caddayn la caddeeyo lilmacaani, macaani oo la caddeeyo, macaanidaasoo mushtarak ahayd fi lmujmal ayuu mubayankii caddaynaya. Mushtarak bay ahayd markii hore, hadda wuu kala saaraya, isagaa kala saarayaa, ishkaalkii buuna ka bixinayaa, ishkaalkii ayuu ka bixinayaa. Waxaana ugu xigaa markaa annasu, naskii. Naska muxuu yahay? Maadaama aan soo marnay mujmalkii, bayaankin macnihiisa aan ogaanay, wixii caddaynhayay muxuu yahay? Waa nas waay. Naski muxuu yahay marka? Naski waa kan. Annasu macnihiisa waxa weeyaan maa laa yaxtamil ilaa macnan waaxid, shay aan ixtimaalayn ilaa hal macno mooyaane, macno kale looma helayo, hal macno keli buu ixtimaalay. Ka qowlihi subxaanahu wa tacaala tilka casharatun kaamila, tilka casharatun kaamila waa 10 dhammaystiran, macno kale ma ixtimaali, ma ixtimaalayso, waa nas weeyaan. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam 40 leyla, laa yaxtamil ila 40, afartankaasun, wax kale ma ixtimaalayso, macno kale looma qaadi karo. Marka annasu maa laa yaxtamil ilaa macnan waaxid, saasay ku fasireen. Sheekha wuxuu ku fasiray isaga maa laa yumkinu ta'wiiluhu, shay aan suurtagelinayn in la tafsiiro, hal macno bes wato, tafsiir kale aan la gelin karin, tafsiir kale aan la gelin karin. Marka naskii waa kaas weeyaan. Naski wuxuu noqon karaa qur'aan, wuxuu noqon karaa sunna, sunnuu noqon karaa, wuu noo imaan doontaa insha allahu tacaala. Marka alfaadda aqsaamteeda min xaysu dalaala waxaa weeyaan lafdi aan ixtimaalin ilaa macna waaxid, kaa waxaa la dhahayaa nas baa la dhahayaa. Lafdan yaxtamilu akthar min macna cala sawa, kaa maxaa la dhahayaa? Mujmal. Lafdun yaxtamil akthar min macna laakin axaduhuma arjax.
Daahir baa la dhihi, walaakharu marjuuxna mu'awal baa la dhahayaa. Marka aqsaamu alalfaad min xaysu dalaala inta saasay u qaybsantaa: nas in la helo oo laa yaxtamil ilaa macnan waaxid, mise mujmalkii yaxtamilu akthar macnayeyn fa akthar cala sawa, si siman, iyo maa yaxtamilu macnayayni fa akthar laakiin laysa cala sawa. Alraajixu yusama aahir walmarjuux yusama mu'awal. Marka naskii isaga hadalkiisa ma badno, wixii wax caddeeyaa nas la dhahaa. Naskana waxa weeyaan shayga aan macno kale ixtimaalayn ilaa macno waaxid. Marka muxuu ku yidhi sheekhu? Annasu naskii maa laa mumkinun ta'wiiluhu, shay uu mumkin yihiin mumkin ahayn ta'wiilkiisa, tafsiirkiisa aan shay kale lagu fasirayn ilaa macna waaxid un weeyaan. Naskana waxaa laga qaatay min manasati alcaruus, meesha manasada ee kursiga ee dadka dhex yaallo oo aroosada lagu istaajiyaa nas manasa la dhahaa. Ta'khuda min hada min alrifca weeyaan. Naska waa marfuuc weeyaan, wuu ka sarreeyaa alfaada kale, lianna isaga laa yaxtamil ilaa macnan waaxid, laakiin mujmalkii yaxtamilu akthar min macnan cala sawa, waaldaahir waxa weeyaan macnan raajix waay, walmu'awalna marjuux weeyaan. Naskii saasoo oga sarreeya kuwa kale. Annasu naskii maa weeyaan laa mumkina aan mumkin ahayn ta'wiiluhu, ta'wiilkiisa, tafsiirkiisa, ilaa macnan waaxid mooyaan lagu fasiro. Wa qiila waxaa la yidhi maa shay weeyaan ta'wiiluhu tafsiirkiisu yahay tanziiluhu, soo degitaankiisaba fahamkiisa waa laga fahmayaa. Markuu saa u soo degto aayadda mise lafdigan Ilaahay mise rasuul ka soo aroorto, dadka dhan way wada fahmayaan, macno kale ma ixtimaalayso. Tanziilkiisa weeyaan ta'wiilkiisu. Fa siyaamu 3 ayaamin markii la dhahay, ruuxii lala hadlaya muxuu fahmaya? 3 maalin in la soomo un bes. Ixtimaal kale maa geli karaa? Suurad kale ma lagu fasiri karaa? Maya, laguma fasiri karo. Maalan mujaradu maa nazal, saastuu usoo dego waa la fahmaya macnihiisa weeyaan. Naska saas weeyaan macnihiisa saas weeyaan. Aldaahir walmu'awal, daahirkii iyo mu'awalkii. Ma huwa adaahir? Daahirkii waxa weeyaan maxtamala macnayayni huwa fii axadihima arjax, shaygii ixtimaala laba macna laakiin midkood uu raajix ku yaha la dhahaa daahir, midka raajixa daahir la dhahaa. Mise maa taradada bayna macnayayni faakthar, laba macna wixii kuna noqdo mise faakthar ka badan, axaduhaa axadkeeda arjax min alaakhar, kan kale uu ka xoog badan yahay. Idan almacna alaqwa daahir baa la dhihi, macna almarjuuxna mu'awal baa la dhahaya. Mise waxaa la yidhi maa dalla binafsihi calaa macnan raajix maca ixtimaali gayrihi, wixii shaygii naftiisa ku tuso xoognimo ahaan uu kugu tuso uu ka xoog badan yahay kelimad kale macnahaas ixtimaali karto, laakiin isaga kaga xoog badan yahay. Maalan alasad, alasad waxaan soo marray majaazna way noqotaa xaqiiqa, laakiin huna alasad markii la dhaho ma u qaadi ninkii geesiga ahaa? Maya. Yaxtamil inuu ninkii geesi lagu wado, wayaxtamil inuu xayawaanka dilaaga lagu wado, laakiin ruuxa yatabaadar ilaa dihni awal shay maada? Alxayawaan. Idan daahir, kalimat alasad daahir baa la dhahayaa fi alxayawaan almuftaris. Waalcamalu fi aldaahiri waa waajib waayaan ila fi xaalatayn, laba xaalad un baa lagu camalfali karin daahirka sida asalka, laakiin waa waajib weyn camalfalkiisa. Awalan fi xaalati wuruudi naskhi, hadduu naskhi soo arooro, leanna mansuukhuu noqday, mise la helo daliil daahir ah, daliil yasrifuhu can daahirihi, daahirkiis ka sarfinhayo, daahir ka sarfinhayo oo mu'awal geliyey, qaybta kale geliyey, qaybta kale geliyey. Haddaan soo marina insha Allah isagana. Mu'awalkii oo isaga muqaabilkiisa ahaa waxa weeyaan shayga lagu xambaaro macnaha marjuuxa, macnaha laga xoog badan yahay lagu xambaaro ayaa la dhahaa ta'wiil. Almu'awal maa xumila lafduhu cala almacna almarjuux, macnihii marjuuxa shaygii lagu xambaaro ayaa mu'awal la dhahaa, kii la ta'wiiliyey. Ta'wiilkana macnihiisa saddex macnuu yeelan karaa, saddex macnaa. Ta'wiilka macnihiisa wuxuu noqon karaa tafsiir. Nabi'naa bita'wiilihi, markay u imaadeen nimankii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, waxay dhaheen riyadaasi tafsiirkeeda noo sheeg. Walidaa yaquul Ibnu Jariir raximah allahu tacaala alqawlu fi ta'wiili qowlihi subxaanahu wa tacaala. Tan wuxuu baab yahay fi ta'wiili qowlihi subxaanahu wa tacaala, ay tafsiiri qowlihi subxana wa tacala. Kitaabkiisa markaad dhex marayso saasaad ku arkaysaa, tafsiir buu ka wadaa macnahaas. Macnaha kale ta'wiil wuxuu noqdaa xaqiiqatu alamri ow xaqiiqatu alkhabar, ta'wiilna wuu noqdaa macnaheeda. Yowma ya'tii ta'wiiluh, maalinta uu imaanayso xaqiiqadeeda imaanayso, aakhira ay imaanayso. Ow hada ta'wiilu ru'yaaya, Riyadii aan arkay aabbo berigii aan kuu sheegay, innii ra'aytu 11 kowkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin, hada ta'wiiluha, waata xaqiiqadeedii waatan. Warafaca abaweyhi cala alcarshi wakharuu lahu sujadan. 11 walaalihii iyo hooyihii aabba way u sujuudeen. Xaqiiqadii riyadayda waatan buu yidhi aabbo, xaqiiqadii riyadayda waa tan. Macnaha saddexaad, sarfu lafdi can macnaahu araajix ilaa macnaahu almarjuux. Hadalka oo macnaha lafdiga oo laga sarfiyo, laga leexiyo macnihiisa raajixa ee xoogga badnaa loo leexiyo macno daciif oo laga xoog badan yahay, taana ta'wiil waa la dhahaa. Macnaha meeshan loo jeedana waa kaas weeyaan, ta'wiilka mu'awalka meeshan loo jeeda waa kaa weeyaan. Kaana midna wuxuu noqdaa mar haddii loo leexiyo macnihii marjuuxa saxiixun maqbuul wuu noqdaa, marduudun baatilna wuu noqdaa. Saxiixun maqbuul goormuu noqonayaa? Idaa dalla calayhi daliilun saxiix, hadduu daliil saxiix ku tusiyo macnahaasi marjuuxa uu daliil cuskado, daliilkaasi oo sabab u noqday inuu ka xoog badno kii daahirka ahaa, waa saxiix weeyaan ta'wiilkaas. Ka ta'wiil qowlihi subxaanahu wa tacaala was'al alqarya, qaryadii wax lama weydiin karo, was'al ahla alqarya weeyaan, dadka dhex jooga ee tuulada degan weydii, weydii. Waa kii maalin dhaytana aan soo sheegaynay itlaaqu almaxalli wa iraadat alxaali, maxalkii oo lagu hadlo laakiin wixii ku dhex jiro loo jeedo, wixii ku dhex jiray. Qaryadii baa lagu itlaaqay lafdigeeda meeshan, waxaa loo jeeda laakiin dadkii deganaa, dadkii deganaa. Tan laba waxa weeyaan shayga marduudka ah waxa weeyaan maa minhu marduud maa laysa calayhi daliil saxiix, waxaan daliil saxiix dushiisa ahaan. Ka ta'wiili almubtadica, dadka mubtadicada si ay u ta'wiiliyaan qowlku subxana wa tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawlaa bay dhaheen, istawaa istawihii ayay ta'wiiliyeen. Wa hada ta'wiilun fasid lianna alistiwaء macluum walkayfiya majhuul wasu'aalu canhu bidca, saasuu imaam Maalik uu yidhi. Kadalika alyad, gacanta Ilahay waxay ku fasireen nicma, waa ta'wiil waay. Bal yadaahu mabsuudataani, see la yeeli labadiisa nicmo maa la dhihi, nicmay ku fasireen. Waa dariiqu lmubtadica, waa ta'wiil faasid weeyaan. Ta'wiilka markaa maqbuul saxiixu maqbuul buu noqdaa, marduudun faasidna wuu noqdaa, marduudun faasidna wuu noqdaa. Marka ta'wiilkiina waa kaa. Muxuu yidhi markaa sheekhu? Aldaahiru daahirkii aladii kii liamrayni laba amar ixtamala ixtimaalay oo laba amar ay suurtagal noqotay in lagu fasiro ayaa daahir la dhahaa. Aldaahiru daahirka huwa aladii weeyaan liamrayn ixtamal, laba amr, laba shay ixtimaalay oo laba shay ka suurtagashay in lagu fasiro, labadaba macnahaasoo dhan uu keenayo. Bacduhumaa labadaa midkood barkood midkood weeyaan adhar ka xoog badan, ka daahirsan min alaakhar, midka kale ka daahirsan. Marka aldaahir waxa weeyaan maxtamala amrayn axaduhumaa arjax, shaygii laba shay ixtimaala oo suurtagal noqoto in lagu macnayo laakiin midkood uu xoog badan yahay daahir laha, midka xoogga badan daahir la dhahaa, mid kale mu'awal la dhahaa hadduu noo sheegaya. Aldaahiru daahirka alladii kii weeyaan liamrayni laba amar laba shay ixtamala ixtimaalay oo suurtagal noqotay in lagu fasiro, bacduhumaa labadaa barkood adhar uu mid kale ka xoog badan yahay min alaakhar kan kale. Ee fafham niyahow faham daa kan kada alcamalu camalkan faham, mise fafham faham yaa da alcamali ninka camalka uu saaxiibka ah, yaadiba meesha ka goon da alcamali camalka uu saaxiibka oo rabo inuu camal falo oo cilmi usuulu fiqi barta oo cilmiga rabo inuu barto, arrintaa faham. Daahirkii waxa weeyaan maxtamala amrayni fi axadihima wahuwa fi axadihima arjax. Wain yakun haddii uu ahaado, wain yakun ilmuxtamal hadduu ahaado kii muxtamalka ahaa cala alkhafiyi macnihii qarsoonaa hadduu ku dhaco. Wain yakun hadduu ahaado kii muxuu ahaa muxtamalkii yuxmalu kii lagu xambaaro cala alkhafiyi macnihii qarsoonaa limaa yadullu lisababi daliilin lagu xambaaro, lisababi maa yadullu lisababi daliilin lagu xambaaro oo daliil la helo oo u sababay in lagu xambaaro macnihii qarsoonaa, fa huwa kaasi almu'awalu waa kii la ta'wiiliyey, waa kii la ta'wiiliyey. Wain yakun hadduu ahaado kii muxtamalka ahaa cala alkhafiyi yuxmalu kii lagu xambaaro cala alkhafiyi macnihii qarsoonaa kii lagu xambaaro, maxaa loogu xambaari? Bigayri daliil mise lidaliil? Lidaliil, lima yadullu lisababi daliilin yadullu ayaa loogu xambaaray. Fa huwa kaasi Almu'awalu kii la ta'wiiliyey weeyaan, kii la ta'wiiliyey weeyaan. Saasuu ku leeyahay. Marka daahirkii mu'awilkii meesha oga soo baxa. Naskigii u soo gal, waa mabaaxifta muhimka ah fii usuuli fiqhi inuu barto ardayga daalib cilmiga, lianna ta'hiir bay ku yeelanayaan adilada. Daliil arka mansuukha la arkaa inaad ku camal fasho, kii naasikhina aadan ogeyn isagoo jira. Marka cilmigaasi aad barato wax weyn buu ku sahlayaa. Maba tacriifu naskhi iyo xukunkiisa iyo shuruudu naskhi iyo aqsaamu naskhi biictibaari alxukmi almarfuuc wa ictibaarihi bialtaqliidi waltakhfiif iyo biictibaarihi binasi almansuukh aan fiirinaynaa macnahood. Intaasi sheekhan uu ka wada hadlayaa intaas. Tacriifkiisa waxaa weeyaan annaskhu luqatan alizaala la dhahaa, shay oo la zuuliyo. Nasakhat ishamsu adilla, harkii bay zuulisay, qoraxdii harkii bay zuulisay. Wannaqla, nasakhtu maa fi daftari, daftarkii wixii ku jiraan naqliyey, aan guuriyey, meel kale geeyey. Waaltaghyiiri, nasakhat alriyaaxu aathaara adiyaari, guryihii raadkoodii oo laga guuray dabeel baa intay ku dhacday doorisay. Saasaad odhanaysaa, macnahaas o dhan way ku imaan karaa. Ama fi listilaax waxa weeyaan rafcu alxukmi athaabiti bikhitaabin mutaqadim bikhitaabin aakhara mutaraakhin canhu. Rafcu lxukmi, xukunkii oo la kor yeelo, xukunkii athaabiti ee sugnaa oon haysanay, bikhitaabin aan ku haysanay khitaab daliil hore mutaqadim oo horreeyey, khitaab sharciga horeaan haysanay, xugum oo noo sugaan haysanay. Maxaa lagu rafciyo lagu kor yeelay? Bikhitaabin khitaab kale, daliil kale, aakhara kale, mutaraakhin canhu ka dambeeyo. Daliil horaan haysanay, daliilkii xugum buu sugay, xukumkii waan ku camalfalaynay, daliil kalea ka daba yimid xukumkii qaada. Xukumkii ha qaado, yuuna keenin wax bedela, mise wax bedela ha keeno, waxaa bedelay ha ka fududaado mika ha ka cuslaado. Marka waxa weyaan daliil kalea ka daba yimid oo xukumkii hore rafciyey. Rafcu lxukmi, xugum qaaditaankii, athaabiti ee sugan ee sugnaa, bikhitaabin khitaab ku sugnaa, khitaabkii mutaqadim ahaa, bikhitaabin khitaab kale lagu rafciyo, aakhara oo kale, khitaabkaasoo mutaraakhin ka dambeeyo, canhu can alkhitaab alawal, khitaabkii hore ka dambeeyo. Walidaa huna wuxuu ka bixinayaa takhsiiskii. Takhsiiskii waxaan soo ogaanay shalay daliilkii dhexdiisa inuu takhsiis ku jiro, soo ma? Laakiin naskhiga wuu ka dambeeyaa, wuu ka dambeeyaa naskhiga wuu ka dambeeya. Laakin huna takhalufu alxukmi ma la dhihi karaa? La, lianna alxukmu qad yatakhallaf lifawaati shartin aw wujuudu maanic. Ise haweenayda hadda tukanayso markuu dhiigga ku dhaca, salaaddii ay markii hore tukanaysay waa mansuukh ma dhahina? La, hadda sifa maanica ku qumay salaaddii u diida. Qad yatakhallaf alxukm lifawaati shartin aw liwujuudi maanic, wujuudi maanic inuu ku tagaa la arkaa. Marka kaa falaa yusama naskhan, naskhi lama dhahayo. Alijmaacu walqiyaas aydan laa yunsakhu bihima, laguma naskhiyo wax, laakiin kitaabka iyo sunnada ayaa wax lagu naskhiyaa oona isnaskhiyaa. Naskhigii jaa'izun caqlan, caqli ahaan markii la fiiriyo waa jaa'iz weeyaan. Wuxuu ku yahay jaa'iz Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee adiladan iyo sharciga noo soo dejiyey wuxuu xaq u leeyahay maanta intuu shayna amro berrina naga reebo, soo ma? Yuu xaq u leeyahay xag caqli ahaan, lianna haddaad fii xayaati annaasi aad fiiriso, ninka boqorka ah askariga u shaqeeyo, war shayga ninkan dil buu dhihi karaa, isagoon dilin haddana daa buu dhihi karaa, soo ma? Caqli ahaan ma diidi mise ma diidahay? Walilahi almathalu alaclaa. Xagga caqliga waxa weeyaan waa jaa'iz waay, xagga sharcigana waa waaqic, wuu dhacay. Xagga sharcigana waa waaqic weeyaan. Waadna ogaan doonaa suu ku dhacay adilada ku timid iyo adilada isnaskhiday. Shuruudu naskhi, goormuu naskhiga lagu camalfalayaa oo min uu noqonayaa tarjiix, min cawaamil tarjiix uu noqonaya oo naskhi xaggiisa la aadayaa? Waxaa weeyaan shardigu hore tacadur aljamci bayna daliileyn, inaan jamcin weyno labadan daliil. Laba daliil baa noo timid iska hor imaanayso, tacaarud ku jiro. Labadii daliil dhinac kasta waan ka fiirinay, waan isu keeni weynay, waan ku camalfali weynay. Haddii laakiin la jamcin karo, icmaalu daliili awlaa min ihmaali axadihima, labada daliil oo lagu camalfalo ayaa ka habboon inay mid la ihmaaliyo laga tago.
Way suurtageli weyday, naskhi baa la aadaya, naskhi ayaa la aadayaa. Midda shardiga labaad, alcilmu bita'ahuri annaasikh, inaad og tahay shaygan wax nasakhay mansuukhi inuu ka dambeeyo waa shardi. Laakiin haddaadan ogeyn, seedii waa ma naasikh weeyaan, kanna waa mansuukh, maba ogidba. Waxa lagu ogaan karna waxa weeyaan altasriixu bihi, inuu maalan naski uu sheego kan inuu dambeeyo. Alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan. Marka waxa weeyaan aayadda waxaad ka fahmay aayad kale ka horraysay oo tan takhfiif ka yimid. Tii ka horraysana waxa weeyaan in yakun minkum 20 saabiruun yaglibuu 200 wain yakun minkum 100 saabira yaglibuu 1000 min aladiina kafaruu. Saasay ahayd tii culays baa idinku dhacay. Alaana khafafa allahu cankum, hadduu ilahay idinka takhfiifiyey. Marka inuu naski sheego oo tasriix la helo, mise si rasuulka sal ll sl laga ogaado, mise qur-aanka lagu ogaado. Marka inaad og tahay kii naasikha inuu dambeeyo, mansuukh inuu horreeyo, waxaa lagu ogaan karaa naskii mise saxaabigii uu sheego, saxaabigii uu sheego. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alآan fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Nahyi baa horreeyey, inuu horreeyey waan garnay, min xaysu nasaan ka ogaanay. Alآan fazuuruuha, hadda ziyaarta, marka hore waa idinka reebi jiray. Ashard athaalith hubuut naasikh, naasikhi inuu haabit yahay oo xadiid hadduu yahayna uu saxiix yahay. Ama qur-aanka waxa weeyaan isaga mutawaatir weeyaan inuu naasikhi haabit yahay. Wahal yushtaratu an yakuna almansukhu, an yakuna annaasikhu aqwa min almansukh, inuu ka xoog badan yahay mansuukha? Laa yushtarad cinda akthar usuuliyiin, laa yushtarad dalik. Taa waxa weeyaan shuruud naskhi weeyaan. Aqsaamu naskhi, naskhiga meequu u qaybsamaa? Ciddat ictibaaraat baa la fiirinayaa aqsaamu naskhi. Alictibaar alawal ictibaaru alxukm almarfuuc, xukunkii la rafciyey oo kor loo qaadaa la fiirinayaa. Wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood: imaa xukunkaa la kor yeelay inuu beddelkii meesha uu fadhiisto, mise beddel uu meesha imaanin. Xukun buu Ilaahay kor yeelay. Su-aasha waxa weeyaan, xukumkii la kor yeelay xukum kale miyaa la keenay? Haa. Xukum kale miyaa la keenay? Maya. Ima ilaa bedel wa ima ilaa hayri bedel. Ilaa bedel mithaalkiisa waxa weeyaan istiqbaalu alqibla. Dadka marka hore waxay u tukan jireen ilaa Bayt almaqdis, markii dambe waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay ilaa bedel, waa la bedelay. Maxaa lagu bedelay? Kacbadii. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Qibladii Bayt almaqdis loo tukan hayay ayaa laga jeediyey, waxaa loo jeediyey xagga Kacbada loo jeediyey. Rasuulka sal allahu alayh wasalam xagga Kacbada loo jeediyey, bedelkii baa la keenay. Xukunka la rafciyey waa kee? Waa kee xukunka la rafciyey? Istiqbaal Bayt almaqdis. Ku kalaa la keenay meeshii. Annaskhu ilaa bedel baa la dhahaa. Annaskhu ilaa hayri bedel, ilaa hayri bedel waxa weeyaan nusuusta shareecada waxay dhaheen culummada khamri bay xarimtay. Markii hore waa la cabbi jiray, soo ma? Markii la xarimay wax beddelkeeda maa la keenay oo xukunkeeda uu meesha ka tegey? Maya, lama keenin baa la yidhi. Alxukmu ilaa hayri bedel, hada calayhi aljumhuur. Bacd alusuuliyiin waxay dhaheen, bacd alculamaa, ilaa hayri bedel waxa weeyaan ilaa hayri bedel maba naskhi maba dhici karo ilaa hayri bedel. Ilaa hayri bedel way diideen, laakiin waa la arkay kaasay ku mithaaliyeen bacd alusuuliyiin. Kaa waa ictibaar waaye. Ictibaarka labaad, aqsaamu naskhi biictibaari altaqliidi waltakhfiifi. Xukunkan la qaaday xugum sahlan miyuu ahaa oo kan la keenaa cuslaa oo culus oo dadka ku dhib oo dadka ku yar culus, mise xukumkii la keenaa cuslaa oo ku fudud baa la keenay? Marka biictibaari altaqliidi waltakhfiif annaskhu ila alaglad, midkii cuslaa ee ummadda muxuu ahaaye ku adkaa ee adeeg laga dareemayay, kii horaa fududaa, kan ka dambaa adag. Waxay ku miithaaleen, waxaad ogtihiin soonka wakhtigii hore takhyiir baa ku jiray. Wa an tasuumuu khayru lakum buu Ilahay, inaad soontaan baa idin khayr badan, laakiin inuu kafaaro bixiyo iyo inuu soomo khiyaar buu u lahaa, soo ma? Laakiin markii dambena maxaa la yidhi? Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Khiyaarkii takfiirka meesha ma ka bax mise kama bixin? Kafaaradii meesha way ka baxday, kafaaradii meesha way ka baxday. Marka xukumkaas ilaa bedel miya mise waa ilaa hayr bedel? Horta ilaa bedel waaye. Bedelkaana aqlad miya mise akhafu? Aqlad waaye, aqlad waaye.
Lianna waxa weeyaan soon keli baa li hadda sooma, waajib waa inaad soontaan. Markii horena khiyaar baa jiray, inaad soonto mise inaad kafaaro bixiso, cunto aad quudiso, cunto aad quudiso. Albadel ila alaglad baa la dhahaa. ثانيا alnaskhu ila alakhaf, annaskh ila alakhaf. Kii cuslaa baa la qaaday, kii fududaa baa la keenay. Waa tii aayaddii musaabarada, aayaddii musaabarada: in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 wain yakun minkum 100 yaglibu alfa min aladiina kafaruu. Ruuxiiba 10 ruux u dhigmaa baa la yidhi. Markii dambena waxaa la yidhi: alaana khafafa allahu cankum, ilahay baa idinka takhfiifiyey. Fain yakun minkum 20 saabiruun, maxay? Fain yakun minkum 100 saabiratun yaglibuu 200 wain yakun minkum alfun yaglibu 2000. Haddii 100 idinka idin ka mid ah, 200 aad ka raynaysaan. Ruuxii meeqaa ku aaday? Laba ruuxaa ku aaday. Markii horena 10 ruux. Idan xukumka dambe miyaa fudud mise xukumkii hore? Xukumka dambaa fudud. Kadalika aayad ciddat lmutawafaat, haweenayda laga dhintay, berigii hore intayna aayaddii dambe soo degin sanad dhan, sanad dhan bay haweenayd cidda tirsan jirtay. Markii dambena Ilaahay subxana wa tacala uu khafiifiyey, 4 bilood iyo 10 habeen buu oga dhigay, 4 bilood iyo 10 habeen, tanaa khafiifa. Marka min altaqliidi ila alakhaf weeyaan, ila alakhaf, annaskhu ila alakhaf. Biictibaar kale, biictibaari nas almansuukh, biictibaari rasmi, xukunkii ma joogaa mise aayaddii ma joogtaa mise xadiidkii mise wixii ma joogaan mise ma joogaan mise waa la qaaday. Biictibaari nas almansuukh, shay xukumkiisa la naskhiyey, lafdigiisii uu taagan yahay, tilaawadii ay taagan tahay. Xukumkii ma yaallo meesha, laakiin waxaa yaalla tilaawadii. Ka aayati alciddatu waladiina yatawafawna minkum waydaruuna azwaajan wasiyata liazwaajihim mataacan ila xawli hayra ikhraaj. Laguma camal falaha aayaddaasi, walaakin waa la aqrinayaa. Waxaa loo aqrinhayana oo Ilaahay subxana wa tacala xikmada uu ka leeyahay ajirka tilaawadeeda in la helo, ajirka tilaawada in la helo. Kadalika aayaddii haddaan soo sheegayna, alaana khafafa lahu, tan ka horrayso xukunkeeda ma shaqaynhayo, waana la aqrinayaa tilaawa si looga helo. Tii hore ee albadel ila annaskhu ila alaglad waxa weeyaan waxaas inay helaan muslimiinta ku camal falayso inay helaan ajir badan, kii akhafna in loo sahlo. Labadaasbu xikmad baa ku jirta. Maa nusikha xukmuhu wa baqiya lafduhu, xukunkiisii waa la nasakhay, lafdigiisi laakiin wuu joogaa. Xikmada laga leeyahayna waxaa weeyaan baqaa'u hawaabi tilaawa, tilaawada ajirkeeduna soo haro. Tan labaad, maa nusikha lafduhu wa baqiya xukmuhu, lafdigii baa nasakhay, xukunkii wuu joogaa. Ka aayat rajmi, say culimmada sheegeen, kama fi saxiixayn, uu Cumar uu leeyahay: waan rajminay Ilaahaygo rasuulkoo nool sala allahu alayh wasalam, waqtigiisaan rajminay, rajmigii wuu jiraa, nin inkiri karan ma laha. Marka aayaddii tilaawadii waa la qaaday, xukunkii laakiin wuu yaallaa. Midda kalena waxa weeyaan saddexaad, maa nusikha xukmuhu wa lafduhu, xukunkiisii lafdigiisina waa la qaaday, lafdigii waa la qaaday. Ka aayatu maalan 10 radacaatin yuxarimna, aayadda ku soo degtay 10 nuujinta 10 jeer markuu ilmaha nugo inay wax taxriimin, wixii ka hooseyna taxriiminayn. Markii dambena waxay tihi Caaisha waa la nasakhay aayaddaas, waana korna waa loo qaaday, waxaa lagu soo reebay shan mar bes in la nuujiyo ay ku filan tahay, ay ku filan tahay. Waana mas'ala khilaafiya weeyaan. Lafdigeedana waa la qaaday, xukunkeedana waa la qaaday, xukunkeedana waa la qaaday, waa la qaaday. Maa nusikha xukmuhu walafduhu weeyaan taas. Taqsiim kaluu leeyahay naskhiga biictibaari naasikh, haddii la fiiriyo kan wax nasakhayo. Tan u hore waxaa weeyaan alqur'aanu yansakhu alqur'aan, qur'aanka wuxuu nasakhi qur'aanka, aayad qur'aan aayad qur'aan nasakhaysaa. Amhiladii waan soo ogaanay, aayat almusaabara, aayaddii jihaadka oo kale. Alqur'aanu yunsakh bisunna, sunnada nasakhaysaa. Jamhuurta waxay dhaheen wujuudkiisa, bacdu ahlicilm waxay dhaheen laa, sunno qur'aan nasakhday lama helin bay dhaheen, way diideen. Laakiin waxay ku miithaaleen qowlka rasuulka sal allahu alayh wasalam: laa wasiyata liwaarith. Laa wasiyata liwaarith waxay nasakhtaa la yidhi qowluhu subxaana wa tacaala: kutiba calaykum ida xadara axadukum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Ruuxa waalidkiisa wax ma u dardaarmi karaa? Haddaan dhinto aabbahay intaas siiya ma dhihi karaa? La, waa wasiya liwaarith waaye, lianna aabbaha Ilaahay wax buu siiyey subxaana wa tacaala, dhaxalkiisa waa la yaqaanaa. Marka laa wasiyata liwaarith ayaa nasakhdaa la yidhi, xadiidkaasaa nasakhay ayaddaas. Naskhu sunna bilqur'aan, sunnadii ayaa qur'aanka lagu nasakhay. Sunnadii baa xugum la timid, Oo ficilka rasuulka sal allahu alayh wasalam qur-aan baa ka daba yimid, sidii istiqbaal Bayt almaqdis bificli nabiy sal allahu alayh wasalam. Rasuulka wuxuu u jeesanaya Bayt almaqdis, aayad baa ka taba timid oo xukunkaa naskhiday. Aayad ma haynaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ha loo jeesto Bayt almaqdis? Bacd ahlicilmi waxay dhaheen laa, bal aayaddaasay ku dhex jirtaa, wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabic arasuula. Qibladaasi meeshaasa lagu sheegay. Marka waxa weya naskhu lqur'aan bilqur'aan bay soo geli dhaheen, laakiin culimmada waxay ku fasireen, waxay ku miithaaliyeen qur'aan oo sunno lagu nasakhay, miithaalkaasay ku naskhiyeen. Naskhu sunna bisunna, sunno oo sunno lagu naskhiyo, ka qowlihi sala allahu alayh wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruuha, aw kuntu nahaytukum can alintibaadi fi lasqiya alaa fantabiduu fi kulli siqaa'in walaa tashribuu muskiran. Shay muskir ha cabina, laakiin weel kasta ku samaysta casiirka iyo waxaad rabtaan. Marka naskigii ee khulaasadiisii waa sidaa weeyaan iyo axkaamtiisii. Sheekha wuxuu yidhi aan fiirino annaskhu, wuu tacriifinaya marka hore. Annaskhu naskigii rafcu lxukmi, xugum koryeeliddii weeyaan, bilkhitaabi, khitaab lagu koryeelo, khitaabka shaarica ah, idaa waktigii khitaabkaa taraakhaa uu ka dib dhaco khitaabkii hore, uu dib dhaco, uu gadaal ka yimaado. Yaa ulil albaabi, dadka caqliga lahow, dadka caqliga lahaan la hadlaya, anuu majaaniinta lama hadlayo kuleeya sheekh. Marka naskigu macnihiisa waa saas waay: rafcu lxukmi, xugum la kor yeelo, bilkhitaabi, khitaab lagu kor yeelo. Markii horena isagana khitaab buu ku sugnaa, khitaab korkaa lagu kor yeelay. Waa goormaa markuu kor yeelay? Idaa taraakhaa, markuu dib maro, uu ka dib dhaco, uu gadaal ka yimaado khitaabkaas. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka how. Meeshana wuxuu ka galay ibdaalkii, hayr ibdaalkii aan sheegaynay. Wayajuusu, waxaa bannaan, kownu naskhi, naskhiga inuu noqdo bigayri ibdaalin, bedel la'aan inuu noqdo, oo xukumkii xugum bedela uusan imaanin, ka naskhi wujuubi sadaqa bayna yaday najwa. Rasuulka sal allahu alayh wasalam: yaa ayuha aladiina aamanu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, soo lama dhihin? Markaa rasuulka la faqi rabtaan, sadaqa hormarsada ee sadaqa bixiya. Markii dambe la yidhi: ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa fain lam tafcaluu wataaba allahu calaykum. Waa laga dhaafay, waa laga qaaday. Marka waxa weeyaan huna waxa weeyaan inuu bedel ma imaanin meeshii, waa la qaaday un. Sadaqo kale bixiya maa la dhahay mise wax kale sameeya maa la dhahay? Lama dhihin. Wayajuusu, waxaa bannaan, kownuhu bilibdaal inuu noqdo, bedel inuu yimaado oo xukunkii wax bedelo, xukun kale bedelo inuu yimaado. Bedelkaasi musaawi wuu noqon karaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, kownuhu inuu noqdo bilibdaali, bedel inuu ku noqdo oo xukun kale meesha bedelo, ilaa bedelin musaawi, bedel la siman isaga, ka naskhi alistiqbaali, istiqbaalkii Bayt almaqdes oo la naskhiyey, biistiqbaali alkacba, kacbada oo la qaabilo lagu bedelay. Waa naskhi musaawi waay, lianna Bayt almaqdis oo loo jeesto iyo kacbada oo loo jeesto, jeesata un weyan, waa isku mid weeyaan, dhib ma laha, waa adoo xagga u jeestay, xagga u jeestay. Marka waxaa laga bedelay, la naskhiyey tii Bayt almaqdis loo bedelay kacbada loo bedelay, waa bedel musaawi waay, waa ilaa bedel musaawi. Idan u fiirso beytka macnihiisa, bigayri ibdaalin waxaad ka hormaraysaa. Wayajuuzu, waxaa bannaan, kownu naskhi, naskhiga ahaanshihiisa, bigayri ibdaalin, ibdaal la'aan oo xukumkii la bedelo, bedelkii uu yimaado, ka naskhi wujuubi sadaqa bayna yaday najwa, la naskhiyey, wax kale aan lagu bedelin. Wayajuuzu, waxaa bannaan, kownuhu ahaanshihiisa bilibdaali, bedel uu ku noqdo, ilaa bedelin loo bedelo musaawi la siman, ka naskhi listiqbaali, istiqbaalkii oo la naskhiyo, biistiqbaalin, istiqbaal lagu naskhiyo. Wayajuuzu kownuhu, waxaa bannaan, waa beytka dambe, ilaa bedelin aklad, bedel ka qalisan, ka adag isagaa, ka xoog badan oo ka fududeen, ka takhyiiri, doorasiin laisdoorasiiyo, bayna siyaami shahri, bisha Ramadaan oo la soomo, iyo watakfiiri, kafaaro la bixiyo, bisawmihi, soonkiisa bishaas oo dhan lagu naskhiyo. Waa bedel aklad wa. Waxaa la nasakhay takhyiir bayna siyaami shahr iyo watakfiiri, kafaara gudishi, labadii baa la naskhiyey. Waxaa lagu naskhiyey bisawmi shahri, shahrigoo dhan la soomo, ruux kastoo laazim ay ku tahay, ruuxii musaafir iyo mariid mooyaane. Wayajuuzu, waxaa bannaan, kownuhu ahaanshihiisu naskhiga ilaa bedelin aklad, bedel adag oo xukmigii kale xukmi ka adag u yimaado, katakyiiri, waxaa mithaal la ah Si lisdoorgeliyo bayna siyaami shahri, soonka oo la soomo, iyo watakfiiri, kafaaro la bixiyo. Markii hore say ahayd, bisawmihi, soonkiisa lagu bedelo, bisha dhan in la wada soomo. Wayajuusu, waxaa bannaan, kownuhu aanshihiisa naskhiga ilaa bedelin khafiifin, bedel fudud, xukunkii hore xukun ka fudud, ka aayati alcidda, aayaddii ciddada. Mihaal waxaa aayat alcidda oo maxay ahayd? Markii hore sanay ahayd, markii dambena 4 bilood iyo 10. Iyo watakfiifi aayat lmusaabara, alaana khafafa allahu cankum. Takfiifka meeshaas ka soo qaatay, alaana khafafa allahu cankum, hadda ilahay uu idinka khafiifiyey, ay aayat takfiifi fi lmusaabara, fi ljihaad, fi ljihaad weeyaan, fi ljihaad weeyaan. Marka waxaad ogaataa bedelkii wuu kuu sheegay, hayra bedelkiina wuu kuu sheegay, bedelkii musaawi wuu kuu sheegay, kii aqladkana wuu kuu sheegay, kii akhfafkana wuu kuu sheegay. Markaa u fiirso, biictibaari naasikh uu gelayaa. Intaa ka hor, shay kasta oo la nasakho ila alakhafi loo naskhiyana addoommahay u fududda, soo maha? Shay kastaoo la naskhiyana ilaa aqlad, shayka adkaa lagu naskhiyana, fa huwa fi thawaabi akthar, hawaabkuuna ku badan yahay, kaas hawaabka ayuu u badan yahay. Wa hada macna alkhayriya fi laaya, khayriyada ilaahay uu ku tilmaamana taas weeyaan, lianna bacd ahlilcilmi bedel aqlad way diideen. Ilahay subxana wa tacaala naskhiga waxaa loo keena takfiif bay dhaheen, laakiin ilahay subxaana wa tacaala maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Bikhayrin minha waxaa laga wadaa xagga hawaabkay kaga badan tahay. Kii adkaa markii lagu farad yeelay oo kii fududaa laga qaaday, xagga waxay kaga badan tahay ajirka xaggaas, ka khayriyada xaggaas, macnaha saas weeyaan bay dhaheen culummada. Biictibaari naasikh buu sheegayaa meeshan, xagga naasikhu markaa. Wa tunsakhu, waa lagu naskhiyaa, asunna, sunnadii, bilkitaabi, kitaabka lagu naskhiyaa, iyo wa sunnatina, sunna waa lagu naskhiyaa. Laba shay buu meesha sheegay: asunnatu, sunnadii oo bilkitaabi lagu naskhiyo, asunnatu, sunnadii oo bisunnati lagu naskhiyo. Ka huwa kamaa anaka tansakhu alkitaaba bilkitaab wasunna bilkitaab ayay tanna xukunkan ahaatay. Ka huwada markaa laba suuraa soo gelaysa: naskhu lkitaabi bilkitaab wa naskhu sunnati wa naskhu lkitaabi bisunna. Kitaabka oo kitaab lagu naskhiyo iyo kitaabkii oo sunno lagu naskhiyo. Afartiina mithaalkooda waan soo sheegnay. Marka wa tunsakhu, waa lagu naskhiyaa, asunnatu, sunnadii, bilkitaabi, kitaabka lagu naskhiyaa, iyo wa sunnatina waa lagu naskhiyaa. Waa laba suura waay. Ka huwa ay ka naskhi lkitaabi bilkitaabi waalkitaabi bisunna, sidii kitaabkii kitaabka lagu naskhinhayey iyo kitaabka sunnada lagu naskhinhayey ayaa kuwaasna laiskugu naskhinaya, bilaa irtiyaabin, bilaa shakin, shaki la'aan, shaki la'aan bayna arrintaa ku ahaatay. Marka meesha waxaan kusoo ogaanay naskhiga tacriifkiisa iyo shuruudiisa iyo aqsaam naskhi biictibaaraatin mukhtalifa. Markaa u dhug yeelo oo si fiican u fiiri, waa si ikhtisaar weeyaan. Intaa ka badan kutub baa laga alifay, kitaab gooni kutubo gooniya laga qoray naskhi keligii. Kitaab annaskhi la dhahaa ayaa jira lidoctor Moxamed ibn Saalix Annaami, sheekh buu yahaa, usuul fiqi uu aqriyey jaamica islaamiya. Kitaabkaasuu ka alifay, annaskh baa la dhahaa, naskhi keli, naskhi keli buu wax ka qoray. Wuu ka gudbay markan, wuxuu u galay mabaaxith asunna. Hadda kitaabkii qur-aanka waan ka soo baxnay, mabaaxith asunnan u galnay. Mabaaxith asunna, sunnadii buu ka hadlayaa. Maa hiya sunna? Wuxuu ka hadli doonaa sunnada inay xujo tahay, afcaasha rasuulka sal allahu alayh wasalam, qaybaha uu kala yahay ficilkiisa rasulka sal allahu alay wasalam, sunnada mutawaatirka maxay faa'iideyni, aaxaadka muxuu faa'iideynayaa, iyo wamaa ilaa dalika, iyo mabaaxifta saas biikhtisaar buu u sheegi doonaa. Asunna, sunnadii waxa weeyaan min xaythu luqa aariiqa la dhahaa, ariiqa la dhahaa aw almanhaj. Aariiqa sawaan kaana mamduuxan am madmuuman, mamduuxaada wax la ammaano mise wax la cayhaado, sunna la dhahaya. Man sana sunnatan xasana, ninkii sunno wanaagsan jideeyey, mise man sana sunna sayi'a, ninkii jideeyey sunno xun. Marka sunnada dariiq weeyaan, ha la ammaano mise ha la caayo, min xaysu luqa waa saas weeyaan. Waa la itlaaqaa sunnada, waxaana loola jeedi karaa maa laysa biqur'aan, waxaan qur'aan ahayn. Waa waxaan maanta ka rabno meeshan mawduucan waxaan ka hadlay weeyaan, waxaan qur'aan ahayn oo aqwaasha rasuulka, ficilkiisa, taqriiraadkiisa weeyaan. Waa la itlaaqayaa sunnada oo loola jeeda calaa khilaafi albidca, bidcay muqaabil markaa la tahay. Waxaa dhihi hada talaaqun sunni, kan waa alaaq sunni, kanna alaaq bidci waay, lianna kii sunnadu ka hor jeedaa muqaabil sunni. Wakadalika yutlaqu sunna wayuraadu biha khilaafu alwaajib, kii waajibka khilaafahayey.
Kaana way ku itlaaqaan muxuu ahaa usuuliyiinta asunna shayga aan waajibka ahayn, shayga aan waajibka ahayn, manduubkii aan soo sheegnay aqsaamtiisii. Marka intaasoo itlaaqba way ku soo aroortaa sunnada, laakiin maanta waxaan ula jeednaa maa laysa biqur'aan. Ama itlaaq lusuuliyiin kaas hore iyo kan dambe ayay ku itlaaqaan, oo maa laysa biqur'aan wamaa huwa calaa khilaafi alwaajib, labadaas itlaaq ba usuuliyiinta iska leh. Ama calaa khilaafi albidca waa la arkaa fuqahada inay itlaaqaan, kadalika ahlulcaqiidana iyo dadka caqiidada bidcada waad garanaysaan. Asunna idan ma huwa maa warada can الnabiy sala allahu alayh wasalam, wixii rasuul ka soo arooro min qowlin oraah uu ku hadlo, carabkiisu kaga hadlo, ow ficlin mise ficil addimihiisa uu ka sameeyo, sawaan gacmaha ka qabto, lugaha ka qabto, ishaaraha ku qabto, ha ishaaro, waxaa la dhahaa ficil. Aw ficlin aw taqriirin mise taqriir uu iqraaray, uu ka aamusay, shay buu arkay, wuu ka aamusay rasuulka sal allahu alay wasalam. Sidii muxuu ahaa maase cagalayda agtiisa lagu cunay, tan annagaan naqaano ma aha, laakiin tan xagga dhulka Xijaaz joogto, midaan annaga noo joogto ma aha. War see loo cunay bahasha? Bahasha waa sidan, waa sidan bay dhahaan dadka. Tan nooc ma magac kale leeda, waral baa la dhahaa, waral ama dab, abahal yaro intaa kama dheero tan Xijaaz joogta, intaa kama dheero. Ardadan jaamacadda wada dhiganaa la imaan jireen intay jeebka soo gashadaan iyadoo nool. Dadka intaba haddii mar la qabtana ma cararto. Dab taas weeyaan. Rasulka sal alla alay slam agtiisaa lagu cunay, wuuna ka aamusay, daliilan calaa jawaazi akliha taa weeyaan. Laakiin haddii lo rasuulka sal lla ly slam sacagalay buu baneeyey, baadiyahan yaan la aadin, bahashaan lasoo guranin, ha la iska hubsado waxay tahay. Markaan fiirinno, wuxuu yidhi mabaaxith sunna, sunnada mabaaxidteedii weeyaan meeshii lagu baarahayey xukunkeeda iyo waxay tahay. Wa qowlu sayidi alanaami xuja, wa qowlu sayidi alanaami, khalqiga sayidkooda qowlkiisa uu ku hadlay, xujatun xujo weeyaan. Liannahu qowlkaasi almubayinu waa kii wax caddaynhayey almaxaja ee maxajada ahaa, ariiqu ila Allahi subxaana wa tacaala, dariiqa Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ku geynhaya ah. Almaxajana waxaa la dhihi karaa xuja ah oo xujo ah. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu soo diray rususha? Lianlaa yakuun linnaasi cala Allahi xuja, xujay ku noqonayan. Markaa xuja imaa xujay kugu noqonayan imaa xujay kugu noqonayaan. Marka wa qowlu sayidi alanaami, khalqiga sayidkooda, meeshaana waxaa ka cad ruuxa bini aadamka inay sayid lagu adlaaqi karo oo sayid la dhihi karo, sayid in la dhihi karo. Leanna rasulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadam, Aadam waladkiisa sayidkoodii baan ahay, awlaadu Aadam sayidkoodii. Ilaahina subxaana wa tacaala wa alfa yaa sayidaha, waxay ka heleen albaabka sayidkeedii, haweeneed kii qabay sayidkeedii uu ku magacaabay Ilahi subxana wa tacaala. Al ma la gelin karaa mise lama gelin karo? Asayid ma la dhihi karaa haddaan loola jeedin itlaaq oo mutlaq ah? Mutlaq, siyaadada mutlaqa Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Idaafana waa la idaafeyn karaa, sayidu bani fulan waa la dhihi karaa, sayid alaws walkhasraj waad maqasheen waa la dhahay, reer fulan sayidkoodii waa la dhihi karaa, sayidu bani fulan. Asayid laakiin asha haddaan mutlaq loola jeedin iyaduna waa lagu itlaaqi karaa bay dheheen. Laakiin haddii mutlaq loola jeedo laguma itlaaqi karo, lianna mutlaqu siyaada, siyaado aan xirnayn Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walida in la itlaaqi karo ashaa la gelin karo waxaa kutusaysaa imra'atu alcaziizi, alcaziizi Ilahay subxana wa tacala alcaziizi buu itlaaqay, alcaziizina ismiga Ilahay baa iskale, cizadii mutlaqa ma laha, alcaziiz fii qowmihi weeyaan. Ashaasi inay geli karto meeshaasay ku tustay, saasay dheheen culimmada. Wa qowlu sayidi alanaami, khalqiga sayidkooda qowlkiisa xujatun xujo weeyaan, liannahu qowlkaasi almubayinu mise rasuulka almubayinu, rasuulka sal lla alay slam almubayinu kii wax caddaynhay weeyaan, almaxaja ee maxajada ahaa, ariiqu ila Allahi subxana wa tacaala, dariiqi Ilaahay lagu gaarhayey weeyaan rasuulka sal allahu aleyh wasalam, mise waa xujo weeyaan haddaad ku fasirto. Markaa kadib wuxuu u galay ficilka rasuulka sal allahu aleyh wasalam uu u galay. Rasuulka sal allahu aleyh wasalam ficilka ka soo arooray uu sameeyey, war xukumkiisa sheega, maa xukmu ficli rasuul sal allahu aleyh wasalam? Markaa ficilka rasuulka sal alla alay slam isku mid ma wada aha. Waxaa weeyaan culimmadu waxay qaybiyeen shan qaybood ficilka rasuulka sal allahu alay wasalam. Alawal, midka u hore, alficlu aljibili, ficilka uu u sameeyey bini aadamnimo iyo fitrada Ilahay uu ku abuuray uu u sameeyey, bimuqtada aljibila, bimuqtada alfitra uu ku sameeyey, fitrada ruux kastana wuu samayn lahaa, kanawmi jiifkii, mise walakli cunidii, iyo washaraabi cabitaankii, istaaggii, fadhiisigii uu fadhiisanahay rasuulka sal alla alay waslam, kaa waxaa la dhahaa jibili weeyaan. Kaa ood rasuulka kaga dayato suu u fadhiisanhay, suu u soconhay, suu u seexanhay, waa mubaax waay.
Waa mukhayar baa tahay, siduu Ilaahay kuu fududay u seexo, mise suu Rasuulka sal sl u seexo, mise suu u soconhay u soco. Haddaad laakiin ku dayasho iyo niyad wanaagsan aad la timaado iyo Rasuulka jaceylkiisa sababtiisa u samaysa, Ilahay ajir buu kaa siinaya. Lianna mubaaxa waxaan soo ogaanay daacuu noqon karaa haddii la niyoodo, niyadaa bedeli kartaa, niyadaa bedeli kartaa. Kadalika alficlu alcaadi, ficilka caadiga Rasuulka uu sameeyey waa wixii qoomkiisa caada ahaan ay u samaynayeen, ka rukuubi alkhayli oo kale, fardaha oo la fuulo, geela oo la fuulo, bimuqtada alcaada uu ku sameeyey, camaamadda oo la xirto oo gadaal laga sii daayo, mise qoorta hoosta laga mariyo, muxanaka la dhahaa, taxniig lagu sameeyo, camaamadda hoos la mariyo, alcamaa'im almuxanaka waa midda xagga qoorta la marinhayo. Tan du'aabada, daata du'aabana waa midda xarigga gadaal ka leh ee gadaal loo sii daayo. Qoomkiisa saa u xiran jiray, Rasuulka wuu xirtay camaamadii dadkii caadada ay ku sugnaayeen, maadaama wax khilaafay uusan imaanin, sidii buu u sameeyey. Taa waxaa alficlu alcaadi baa la dhahaa. Wa hada aydan waa mubaax waay, waad samayn kartaa, waadna iska dayn kartaa. Haddaad samayso aad niyo fiican Rasuulku dayashadiisa jacaylkiisa u samaysana, Ilahay ajir buu kaa siinaya subxaana wa tacaala, Ilahay ajir buu kaa siinaya subxaana wa tacaala. Taana waa ficilka caadiga. Kan saddexaad, ficilka isaga khaas ku ah Rasuulka sal Allahu alay wasalam, ficilka isaga khaas ku ah oo daliil ku tusay inuu khaas ku yahay Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, kawalwisaali, soonka oo la xidhiiriyo, maalin habeen laisku daro. Waa kan Rasuulka sal Allahu alay slam yidhi: "Innii lastu ka hay'atikum." Markay dhaheen Rasuulka sal adigana waad xidhiirinaysaa, annaga maad noo daysid aan xidhiirine. Wuxuu yidhi: "Aniga idinka oo kale miihi, lastu ka hay'atikum, waxaan seexdaa Ilaahay baa i quudinhaya." Markaa Rasuulka sal alla alay slam khaasuu ku tustay. Tan kale, Rasuulka sal alla alay slam guurkuu guursaday afar haween wax ka badan khaas bay u tahay Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Ruux intuu imaado ma odhan karo anigu waxaan guursanaya afar ka badan. Limaada? Rasuulkaas sameeyey ficilka Rasuulka, alaa yuqtadaa bihi? Rasuulka soo laguma dayan karo? Waa khaas weeyaan. Rasuulka sal alla alay slam khaas bay u tahay, khaas bay u tahay. Marka taasna waxa weeyaan ficilka khaas ku ah, xukunkiisa nooma bannaan anaga waay. Macnaha xukunkiisa waxa weeyaan annaga ma samayn karo, binisbati ilayna annaga nooma bannaano arrintaasi. Ficilka afraad waa alficlu albayaani aw alficlu alimtithaali, ficilka Rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu ku bayaaniyey amar isaga ku soo degay uu ku caddeeyey, mise ku dayasho amar uu ku dayanhayo Ilaahay xaggiisa oga yimid ayuu u sameeyey ficilkaasi. Wamaa facalahu Rasuul sal alla alay slam bayaanan lilqur'aan, Qur'aanka isagoo caddaynhayo uu u sameeyey. Wa aqiimu salaata oo kale, salaadaas uu u sameeyey, ee xajkiisa uu xajiyey Rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Wa xukmuhu xukmu aslihi, kaa xukunkiisa wuxuu noqonayaa asalkii uu Rasuulka caddeeyey xukunkuu lahaabaa la siinaya. Asalkuu Rasuulka caddeeyey haddii ay tahay sunno, xukunkii muxuu noqonayaa? Sunno. Asalkii uu caddeeyey hadduu waajib yahay, waajib buu noqonayaa. Wa aqiimu salaata soo waajib maaha? Rasuulka caddayntuu caddeeyey waa waajib, waa in la raaco si uu tukaday loo tukado. Salaada habeenkii la tukado Rasuulka sal Allahu alay slam waa lagu soo dejiyey, wuu caddeeyey, wuxuu ku caddeeyey 11 ragcadood tukaday. 11 ragcadood waajib naguma aha inaan tukanno 11 ragcadood, laakiin waa lagaga dayanaa Rasulka sal alla alay slam. Sunna weeyaan, sunnay noqonaysaa, sunnay noqonaysaa, sunna ayay noqonaysaa. Marka ficilkaa bayaani baad ah, lianna albayaan yaakhud xukma almubayan, kii uu caddeeyey xukunkiisu qaadanaya. Haddii kii la caddeeyey uu waajib ahaa, bayaankii waa waajib waay. Haddii kii la caddeeyey sunno ahana, bayaankii waa sunno weeyaan, si loo samayn lahaa waa sunno weeyaan. Ficilka shanaad, alficlu almubtada walmujarad, ficil uu Rasuulka la yimid, jibilli ma aha, caadi ma aha, ku khaas ma aha, ku wax uu ku caddayna ma aha, aayad Qur'aan uu ku caddaynhayo, waa ficil Rasuulka uu iskala yimid ibtidaa'an minhu, mujarad uu la imaaday weeyaan. Ficil mursalna waa la dhahaa, wayusama bilficl almursal, ficilka mursalkana waa la dhahaa. Rasulka ficilka uu la yimid maa xukmuhu? Ikhtalafuu, culimmadu isku khilaafeen ficilkaas. Qaar waxay dhaheen waa waajib, waa inaan samayna suu Rasuulka u sameeyey ficilkaas. Qaarna waxay dhaheen maya, waa manduub waay, manduub weeyaan. Qaarna waxay dhaheen maya, waan ka istaagaynaa, natawaqaf ilaa an najid, ilaa aan helno ficilkaas wuxuu yahay, ma waajiba mise waa manduub mise waa mubaax, wuxuu yahay ilaa aan helno. Qaarna waxay dhaheen maya, waa tafsiil waay, tafsiil baa la samaynayaa. Hadduu ficilkaasi ku laran yahay maqruunan biamaarati daaca, daaca amaaradeed mise calaamad daaca ay ku xihan tahay, iyo walqurba, qurba daaca Ilaahay loo dhawaado ay ku xihan tahay calaamadeeda, wuxuu faa'iideynaya istixbaab bay dhaheen, istixbaab buu faa'iideynaya. Ka tarkihi alittikaa'a fi alakli, Rasuulka sal Allah alay slm wuxuu yidhi: "Ana laa aakulu muttaki'an", Aniga ma cunahay anoo dangigsan mise saa u jiifa ma cunahayo. Waxaa ku laran calaamad daaca ku xidhan oo tawaaduc ah. Tawaaduci daaca ma yahay mise ma aha? Waa daaca weeyaan, taa waa mustaxab weeyaan. Markaa inaadan cunin adigoo muxuaha mutaki aad cuntada cunin. Wa ilaa waxa weeyaan haddii uusan imaaro la helin daaca kutusayso, amaaro calaamad daaca kutusaysa aan la helin, asalka waa mubaax waay. Asalka ficilkaas inuu mubaax yahay ayay kutusaysaa, liannahu lmutayaqan bay dheheen, kaasaa mutayaqan ah. Marka afartaa qolay geliyeen, qowl oo wujuub ah iyo qowl oo nadbi ah, qowl oo iiqaafa laga istaagahayo. Saddexdaas qowl sheekha uu ku sheegi doonaa abyaadka. Kan afraadna waa tafsiil, faahfaahintaasa la geliyey. Haddii calaamad daaca ay ku xiranto waxa weeyaan istixbaab waaye, haddayna ku xirminna waa mubaax waaye. Asalka mutayaqanka waa saas wey bay dhaheen, hayruhuna waa mashkuuk weeyaan, ilaa shaki uu ka baxa. Marka saasaa way u qaybsantaa afcaashiisa rasuulka sal alla alay slam. Si kalena way u qaybiyaan culimmada, haddii waqtiga ayaa nugu yar, si kalena way u qaybiyaan, sidaa kalena kutubta ayaad ka helaysaan. Wuxuu yidhi markaa waxmil ku xambaar calaa ikhtisaasihi, rasuulka inuu khaas leeyahay ku xambaar, bimaa shay, bimaagii facala uu sameeyey, shay uu sameeyey, in kaana hadduu yahay shaygaasi fi lqurba xagga daacada, waddaliilu daliilkana dalla uu ku tusiyey arrinkaasi uu ku tusiyey, daliilkii uu ku tusiyey cala alikhtisaasi bihi, ka wujuubi tahajudi, wujuubka rasuulka tahajudka waajib ku ah mise kuma ahayn? Wuu ku ahaa. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, qum illeyla ilaa qaliila. Marka waajib buu ku ahaa. Marka haddii ikhtisaas ku xambaar buu yidhi, hadduu ficilkaa daaco yahay, ficilka inuu daaco noqdo daliil khaasna uu ku tuso, waa ficil min afcaali rasul sal allah alay wasalam, khaas weeyaan, inuu khaas yahay ku xambaar buu ku yidhi. Waxmil ku xambaar calaa ikhtisaasihi, rasuulka inuu ikhtisaaskii uu ikhtisaas uu leeyahay arrintaa gooni la yahay, bimaa shay uu gooni lahay facala uu sameeyey, in kaana hadduu yahay shaygaasi ficilkaasi fi lqurba daaca uu ahaaday, waddaliilu daliilkiina dalla uu ku tusiyey cala alikhtisaasi bihi, rasuulka inuu khaas leeyahay inuu ku tusay. Kaa maxaad ku xambaari? Inuu khaas leeyahay. Annaga maan samayn karnaa? Annaga ma samayn karno hadduu khaas leeyahay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Sidii wisaalkii, wisaal soom oo kale, soonka uu la xiriiriyey. In intafaa, haddii daliilkii la waayo, in intafa daliilu, daliilkii haddii la waayo, shaygii waa qurbo waaye, waa ficilkii mujaradka aan ku lahaa, shaygii waa qurbo weeyaan, daliil oo bayaani oo bayan uu u caddaynhayo ummaddana mana tusin, daliil inuu khaas uu leeyahayna kuma tusin, waa qurbo waay shaygii. Marka wuxuu ku leey wa in intafa daliilu, daliilkii haddii la waayo, faxmil ku xambaar calaa aqwaalin, aqwaal ku xambaar, haaliuhaa keeda aqwaalka kan saddexeeyo yuuqafu waa laga istaagaya, yuuqafu waa laga istaagaya lilishkaali, ishkaal liajligii, dheehgal liajligii baa looga istaagayaa. Qowlka horena waa maxay? Wujuub. Kan kalena waa manduub waay. Qowlka saddexaadna waa waxa weyaan altawqiif, in laga istaago. Saddexda qowl buu meesha noogu ishaaray, laakiin sheekha haaliuhaa bisuu sheegay. In intafa daliilu, daliilka haddii la waayo, faxmil ku xambaar nin yahow ficilkaasi oo qurbada ahaa daliil khusuusna aan wadanin, calaa aqwaalin, aqwaal ku xambaar. Haaliuhaa qowlka midka saddexaad yuuqafu waa laga istaagayaa, mise waa laga istaagaya lilishkaali, waa la joojinayaa, mise yuuqafu waa la joojinayaa shaygaas oo laguma camal falayo, lilishkaali, lisabab alishkaali, dheehgal liajligii baa looga istaagayaa. Maxaa dheehgalay? Manduub miya, waajib miya, mubaax miya? Waa mashkuuk fiihi. Mar hadduu mashkuuk noqdana waa in la helo bayaankii u yimaado. Saasuu ku yidhi. Kaa waxa weeyaan hadda waxaan soo sheegnay ficilkii daacada ahaa oo daliil khaas la helay, yuu khaas ku yahay? Rasuulku ku yahay. Ficilkii daacada ahaa oo daliil la waayey, ma lagu dayanaya mise laguma dayanayo? Saddex qowl: waajib iyo nadbi iyo tawqiif. Aw tantafi alqurba, daacadii baa la waayey hadda. Marka hore daliilkii baa la waayey, hadda daacadii lama helin. Ficilkii jibiliga ahaa iyo ficilkii caadada uu sameeya soo gelaya idiin sheegaya. Aw tantafi mise la waayo, lam yakun ficluhu qurba, qurba aan ahayn ficilkiisa. Aw tantafi alqurba, qurbadii la waayo, wadaliilu daliilkiina waa la waayey, daliilkiina waa la waayey inuu khaas la yahay, qurbadiina waa la waayey. Fa huwa kaasi ficilkaasi maxmuulun waxaa lagu xambaaraya calaa ibaaxatin, ibaaxa lagu xambaaraya, shay mubaax inuu yahay lagu xambaaraya oo mubaax weeyaan, mukhayar baa tahay, samee mise ha samaynin. Suu rasuulku u fadhiistay u fadhiisto mise ha u fadhiisanin, sida adii islaax kugu jirto.
Sida adi islaax kugu jirto. Laakiin ficilkaasi rasuulka sal alla alay slam hadduu xaaje u sameeyey, uu soo dhexgalay, cibaado uu dhexgalay, see la yeeli? Ka jalsati istiraaxa, jalsadii istiraaxada oo kale ee rakcada saddexaad la fariisanhayo. Rasuulka markuu cimrigiisa uu kor u batay, uu cuslaaduu fadhiisan jiray rasuulka sal allahu alay wasalam. Dadka markaa qaarkooda hadda isku dhibayaan jalsad istiraaxa waa in la fadhiisto. Waa ficil rasuulku uu sameeyey, daliilnana ma tusin inuu khaas leeyahay, daliil uu ku bayaaninhayana ma imaanin oo amar ma imaanin uu ku bayaaninhayo. Rasuulkana sabab buu u sameeyey. Ninkii sababtaa laga hela ha sameeyo, ninkii kale ugu dayanaya rasuulka jalsatu istiraaxuu fadhiistay ha fadhiisto, ha fadhiisto, ha uga dayda rasuulka, ajir buu ka heli. Laakiin intuu dadka dhaho jalsa istiraaxa fadhiista, aslan waa jalsa laysa maqsuuda. Suu Imaam Nawawi raximah allahu tacala uu ku yidhi kitaab almajmuuc, waa laysat maqsuuda waay. Kayfa laysat maqsuuda? Liannahu wuxuu yidhi laa yuujad shayun fi salaati maqsuud ila walahu dikrun khaas. Shay maqsuuda salaad ma jiro ilaa dikri buu leeyahay. Jalsatu istiraaxa dikri u keenuu yidhi. Haye, dikri ma leeda jalsa istiraaxa? Wax la aqrin maa jira? Ruux markuu fadhiisto intuuna kicin ka hor wax la aqrinaya ma jiro yidhi. Marka jalsatu istiraaxa maqsuuda ma aha, waa maqsuuda ligayriha waay. Ruux hadduu xanuun dareemo uusan dhaqso kici karin ha fadhiisto, laakiin imaamka isagoo culus iyo wuxuu aaminsan yahay jalsatu istiraaxa waa sunna waay. Jalsadii istiraaxu fadhiistay, ummaddii o dhan hortiisay kacday. See la yeeli? Ma isagaa sababay in laga hormaro mise ummaddii baa ka hormartay? Isagaa sababay in la hormaro, isagaa sababay in laga hormaro. Marka waxyaalahaas oo kale inuu isku dhajiye maaha. Jalsa istiraaxa rasuulku uu sameeyey, xaajaana u keentay. Bal xadiidka say tusayso waa xadiid Malik ibnu Xuwayrith radia allahu canhu fii aakhiri xayaatihi, caam alwufuud buu imaaday. Malik ibnu Xuwayrith yuu imaaday, caam alwufuud buu imaaday. Marka waxa weyan jalsada istiraaxada waa ficil weyn, haddaad samayso rasuulka oga dayato maxaa jir waad helaysaa. Lakin markaad keligaa tahay ummadda ha ku rafaadeen. Haddaad imaam u tahay aadan dhaqso kici karin, aadan dhaqso ka kici karin oo ummadda dhan 90% baa hortaada kici, kuma ogo safka hore un baa ku og inaad fadhiisatay. Kii safka meesha u dambay taagnaa wuu kacay, uu kaa hormaray, adigaa dembiga ku riday, sooma? Adaa dembiga ku riday. Marka waxa weeyaan inaad iska ilaaliso. Marka wuxuu ku leeyahay aw tantafi alqurba, qurbadii la waaye iyo wadaliilu, daliilkii khaaska la waayo, fa huwa kaas calaa maxmuulun waa lagu xambaaraya, calaa ibaaxa lagu xambaaraya, calaa ibaaxatin baa lagu xambaaraya. Aw yuujad daliil, daliilkii baa la helay khaas ah, ficil makhsuus ku ah rasuulka sal allahu alayh wasalam, daliilkii khaas ku ahaa baa la helay, duuna alqurba, laakiin qurba aan ahayn, qurbadii baa la waayey. Waxaan daaca maaha, ficil baa rasuulku uu sameeyey. Wuxuu ku miithaalinayaa meeshan zawaajkii rasuulka sal allahu alay waslam uu guursaday 11-ka haween guursaday. Waxa weeyaan daliil khaas baa la helay duuna alqurba, qurbadii lama helin, laakiin fakhsus bihi, kaasna rasuul ku khaas yeel buu ku yidhi. Ka mithli diddi alqurba, sidii tii qurbada didkeeda ahayd oo kale ugu did laa cusba ma did alqurba waay, did alqurba weeyaan, qurbadii didkeeda. Huna waa mushkila waay. Markan meeshan beytkan u fiirso, beytkan u fiirso, macna ahaan haddii saanan ku xibaarno ma asax maayo. Did alqurba wuxuu ka wadaa xagga maxaan ka soo hornay? Ficilka inuu qurbo yahay inuusan qurbo ahayn, soo maa? Inuu qurbo yahay hadduu daliil khaas ku tuso rasuulkuu khaas la yahay, markaa tanuu ku shabahayaa. Hunaa mushabihii mushabihi bihi wuu kala duway liajli wasni alqaafiya, liajligeed, liajli wasni alqaafiya uu kala bedelay. Marka wuxuu ku leeyahay sidii qurbada haddii rasuulka khaas ay ku tahay, isaga khaas ay ku ahayd, kan oo qurbada ahayn haddii daliil khaas la helo, daliil khaas lagu helo, isaga ku khaas yeel buu ku leeyahay. Ka mithli did alqurba ay ka mithli alqurba, ka mithli alqurba yaadihi tii qurbadii la midkeed. Lan mushabbahu bihigii uu meesha mushabbahii joojiyey. Taqriirkii uu u gudbay, markaa taqriirkii ayuu u gudbay. Wa xujatun wa taqriiruhu, rasuulka taqriirkiisa uu taqriiriyo, uu ka aamuso shay agtiisa lagu sameeyey mise waqtigiisa la sameeyey uu ogaaday uu ka aamusay, xujatun xujo weeyaan, itlaaqan kala qaadid la'aan, sawaa'an ha lagu sameeyo agtiisa mise waqtigiisa ha la sameeyo, ha loo soo sheego, ha ka aamuso. Marka wuxuu ku leeyahy wa taqriiruhu, rasuulka taqriirkiisa sala allahu calayhi wasalam, xujatun xujo weeyaan, itlaaqan kala qaadid la'aan bay xujo u tahay, sawaa'an cumila bixadratihi aw lam yucmal bixadratihi wa calima, wuu ogaaday, wasakata canhu, ka aamusay. Marka taas waxaa weeyaan xujo weeyaan, walow sukuutan, sukuut hata ahaado taqriirkaasi, sukuut ha ka aamuso, cahdigiisa la sameeyey wuu maqlay, wuu ka aamusay. Ee fatruk niyahow ka tag haddaad daalib cilmi tahay, aad khayr doonayso, ilaahayna wanaag Iyo ummadaada aad la rabto ashiqaaqa, nisaaca iyo khilaafka iskaga tag, ee khilaafka iskaga tag. Wataa tii saxda ahayd baan kuu sheegay uu ku leeyahay, ee fatru ka tag ashiqaaqa, shiqaaq ka tag. Marka haddana meeshan mutawaatirkii uu galay iyo wixii kale iyo aaxaadkii. Wamaa ruwiya, wixii laga wariyey, min alkhabari, khabar ahaaday, can jamcinaa, jamcigeenna, jamcigii almustakfiri ee badnaa, mutawaatirkuu itlaaqaya meeshaas. Fayuujibu, wuxuu waajibinayaa, alcilmu, cilmigii daruuriga ahaa wuu waajibinaya. Fayuujib alcilmu, cilmigii buu waajibinayaa, bisidqi alkhabari, khabarkii in la rumeeyo yuu waajibinayaa, bisidqi alkhabari qatcan in loo rumeeyo. Lianna wuxuu ku leeyahay khabarkan mutawaatirka ah waa sidqi weeyaan, weligii sidqi weeyaan, sidqi weeyaan. Waxa weye almutawaatiru maa rawaahu jamaca can jamaca yastaxiilu fi alcaada tawaatuhum cala alkadibi kadib waasnaduuhu ila shayin maxsuus. Shardiga waa la isku haystaa, waasnaduuhu ila shayin maxsuuskaasi waa la isku haystaa, laakiin jamaaca can jamaca yastaxiilu tawaatuhum cala alkadib, inay isku itifaaqaan been ay wariyaan. Shayga hadday wariyaan wuxuu faa'iideynaya cilmu daruuri uu faa'ideynaya, cilmi uu faa'iideynaya. Marka wixii laga wariyo jamci mustakthir ah fayuujibu alcilma, cilmi waajibinaya, bisidqi alkhabari, khabarkaa liajli loo rumaynhayo ayuu ku waajib yeelaya, cilmiga ayuu ku waajib yeelaya buu ku leeyahay. Lianna haulaai alkahra, dadkaasi kasradaasi wariyey, xadiidkan soo wariyey, yastaxiilu fi alcaada, caadada waxay diidaysaa inay muxuu ahaaye isku itifaaqaan been, inay isku itifaaqaan. Wa yuujibu, wuu waajibinayaa, alaaxaadu, aaxaadkii waa hayr mutawaatir waay, mutawaatirkii aan ahayn waa casiiskii iyo hariibkii iyo mashhuurkii u qaybsamayaan, waxaad ku soo ogaateen mustalax. Wayuujib wuu waajibinaya alaaxaadu, aaxaadkii aydan noqode, camalan, camal buu waajibinayaa, duuna cilmin yuu ku leeyahay, lianna nadar buu u baahan yahay iyo raadin buu u baahan yahay. Watruk ka tag, meeshaasuu kaga soo baxay marfuuci mutawaatirkii iyo aaxaadkii, marka mursalkii meeshan u gelaya. Watruk ka tag maqaala taabiciyin, taabici maqaalkiisa, taabicigii arsala, maqaalkaasi mursal ka dhigay oo rafaca ila nabiy sal alla alay slam, nabiga u rafciyey, oo taabicigii dhahay wa qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, qaala rasuulu llahi dhahay, taabicigii saa dhahay oo rasuulka ka wariyey, can rasuulillah rasuul ka wariyey, iskaga tag buu yidhi. Bimacnaa laysa bixuja u leeyahay, lianna taabiciga mursalka xadiidka waa isku khilaafeen culimmada, xujo ma ahay dhaheen. Bacdu ahli cilmi waxay dhaheen laysa xuja ilaa maraasiil Saciid ibn Musayab. Qaar waxay dhaheen maya, taabici alkabiir, taabiciga weyn muxuu ahaa mursalkiisu waa xujo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan kutubta mudawalka lagu sheegaa. Watru ka tag maqaala taabiciyin, taabici maqaalkiisa, taabicigaasoo arsala rafciyey, ila rasuul sal alla alay slam uu rafciyey, ka tag buu ku leeyahay. Laakiin wuu ka soo isnooday sheekha ilaa maraasiila alfataa, kii muxuu ahaaye maraasiishiisa fata waan idiin soo sheegay, igaar weeyaan mise ninka dhallinyarada ah, maraasiishiisii mooyaane, alfataa Saciidin, Saciid ahaa, Saciid ibnu Musayib ka wadaa. Fa inahaa maraasiishaasi min jumlati almasnuudi, min jumlati almusnadi, kuwii loo rasuulka sal alla alay slam loo isnaadiyey ayay ku jirtaa buu ku leeyahay. Min jumlati almasnuudi, masnuudkii mise musnadkii jumladiisay ku jirtaa. Lianna waxay dhaheen waan raaraacnay, tayaqanaa biana saaqida huna saxaabi, saxaabi inuu yahay baan ogaanay. Wa jahaalatu saxaabi tadur aw laa tadur? Laa taduru jahaalatu saxaabi. Laakiin midka kale maxaa la ogeyn oo la hubin ninkan la riday inuu saxaabi yahay iyo inuu taabici yahay. Maadaama uu dhehgalay labadii waa la iskaga tegey. Taabici miyaa uu ka wariyey mise saxaabi? Haddii la yaqiinsado inuu saxaabi ka wariyey, waxa weya laa ba'sa, lianna jahaalat saxaabi laa tadur. Laakiin taabici hadduu meesha ku jiro uu taabici ka wariyey, see la yeeli? Taabicigaa marka muxuu yahay baa u baahan. Marka ilaa maraasiil alfataa, fataagii maraasiishiisa mooyaane, Saciid ahaa ibnu Musayib weeyaan. Fainahaa maraasiishaasi min jumlati almasnuudi, min jumlati almusnadi almarfuuca ila nabiy sal lla ly slam baa lagu daray. Liannahaa sababe tutubicad, waa la tatabucay, istuqri'ad, waa la tatabucay, fawujidad, waxaa la helay, jamiicaha dhammaanteed musnada marfuuca inay tahay oo saxaabi uu ka wariyey la helay. Saxaabigaas waa kee? Can sihrihi, sodogiisii ee Abu Hurayra ahaa, ee factumidad, saasaa loo ictimaaday oo loo cuskaday.
Abu Hurayru ka wariyey. Waxaa la ogaaday wuxuu wariyey o dhan inuu Abu Hurayra ka wariyey. Abu Hurayra waa saxaabi weeyaan, qaritaankiisa iyo sheegitaankiisana waxba farqi uma dhexeeyo, sidaasaa loo aqbalo, loo ictimaado uu ku leeyahay. Watruk, ka tag, maqaala taabiciyin, taabici maqaashiisa, taabicigaasoo arsala, mursal ka dhigay oo rasuulka u rafciyey, ilaa maraasiil alfata Saciidin, Saciid maraasiishiisa mooyaane, fa inahaa maraasiishaasi waa la helay, min jumlati almasnuudi ayaa lagu daray, masnuudkii rasuulka loo isnaadiyey ayaa lagu daray, jumladeedii lagu dhex daray, liannahaa maraasiishaasi tutubicat, waa la raacraacay, fawujidad, waa la helay, jamiicahaa dhammaanteed musnada ay marfuuca ila nabiy sal allah alay wasalam can sihrihi, dariiqu sihrihi, sodogiisa, leanna gabadhiisu qabay Abu Hurayra, dariiqaasi inuu maraa la ogaaday. Factumidad, sababta arrinkaa liajligii baa loo ictimaaday. Markaa intaas wuxuu kaga baxay sunnadii ijmaacan u geli doonaa, inta ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.